Qisadan waxay la tahay Sheekh Xuseen Cali Jabuutaawi inaad ka maqasheen. Qisada waa qiso iska dariifa ah, laakiin waa qiso macquul ah. Waa qiso markaa ka turjumaysa boqorka dhabta ah. Waa kuma boqorka dhabta ah oo la doonayo in yacni loo hoggaansamo? Sheekha wuxuu yidhi, waxaa jiray nin mu'adan ah oo masaajid baa mu'adin buu ka ahaa. Markaasa ninkii mu'adinka ahaa jecel baa galay, gabar buu jeclaaday. Gabadhana iyadana way jeceshahay, isaga keligii maaha. Kadibna ninkii gabadha dhalay boqorkii baa lagu yidhi, gabadhaada doonaynaa. Gabadhii baa lasoo doontay. Markaasaa ninkii boqorka ahaa wuxuu yidhi, gabadha cidda aad u doonaysaad, cidda aad gabadha u doonaysaan waayo? Markaasa dee waxaa lagu yidhi, ninka mu'adinka masaajidka jooga ayaan u rabnaa. Markaasa wuxuu yidhi, ma ninka mu'adinka miyaa masaajidka ka adima? Haa baa lagu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi, ma wuxuu doonayaa gabadhayda qolka masaajidka ku yaala oo dadka mu'adiniinta seexdaan miyuu doonaya gabadhayda inuu xaggaa geeyo? Ma siinayo buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi ninkii mu'adinka ahaa, gabadhii waa lagu diiday. Ilaan qof wax jecel weeye, markaad wax rabto waa inaad wax xeelad xeeladaysataa. Xeelad baa jirto, hari maysid. Markaad wax u baahan tahay, xeelad baa jirto marka aad doonayso waxaan aad jeceshahay inaad ku gaarto. Sheekh marka wuxuu yidhi, sanad kadib ayaa ninkii mu'adinka ahaa dadkii uu boqorka u tageen baa wuxuu ku yidhi, haddana mar labaad ku laabta, waxaad ku dhahdaan ninkii shaquu helay, weliba wuu niikaa weydiin doonaa, wuxuu idin dhihi doonaa shaqada uu helay waa shaqadee. Markaas waxaad ku dhahdaan buu yidhi, wuxuu u dhaxeeyaa boqorka iyo dadka ayuu u dhaxeeyaa, yacni boqorka iyo dadka ayuu isku xiraa. Markaasaa dee intii bay qaateen, ninkii baa loo tagay. Waxaa lagu yidhi, ninkii gabadhaada, ninkiibaa gabadhaada doonaya, laakiin ninkii shaquu helay. Markaasuu yidhi, shaqadee? Markaasaa lagu yidhi, boqorka iyo dadkuu u dhaxeeyaayo, boqorka iyo dadkuu isku xiraa baa lagu yidhi, oo shaqo noocaas buu helay. Markaasaa wuxuu yidhi, wiilal baa shaqo la'aan iga ah, wiilashaas buu shaqo ii siinayaaye, waaba nin fiicane, waxa weeyaan waa wanaagsan tahay buu yidhi. Gabadhii baa lagu daray. Markii gabadhii la siiyey ayaa ninkii wuxuu yidhi, shaqada meey? Markaasaa lagu yidhi, ninka waa mu'adankii, boqorkana waa Allaah, mu'adinkana mar walba wuxuu u dhaxeeyaa Allah iyo dadka. Markii salaada la gaaro oo markaa uu adinka ku dhuftana, dadkii baa soo ogaanayay in salaadii waqtigeeda la gaaray. Markaana dadkii way masaajidkay soo aadaan. Boqorka la sheegayana waa Allah baa lagu yidhi, maxaa yeelay ninka mu'adinka ah Ilaahay iyo dadku u dhaxeeyaayo, markii salaada la gaaro buu dadka Alle ugu yeeraa. Idan isaga wuxuu doonaya wax kale u malaynaya, boqorka dhabta ah la sheegayaba waa Allah tabaaraka wa tacaala. Idan qofka mu'adinka ah mar walba ha fahmo inuu muhiimad gaar ah ama wax muhiima Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu makaniyey, oo ah inuu dadka ku soo xiro Allah tabaaraka wa tacaala. Weliba dadkaa soo ajiibaya salaada waa hadalkii uu markaa uu ku dhawaaqay oo uu leeyahay, kaalii salaadii la gaaray kasoo gaara, salaadii baa taagana kasoo gaara.